Halo. Ah, ii waran. Ma fiican tahay? Xaaladda caafimaadka abaar maxaa haysaa? Aha. Aha. Hay abbaay macaan, aniga inaan ku jeclahay waa og tahay. Adiga mahayn qof kale inay qalbigayga ku qorneen. Adiga mahayn qof kale inaan ka fikireynin. Waa og tahay. Maxaa dhacay hadalladan, hadal ibni aadam maxaa u soo raacay adi? Waxaas ma iska iloodid walaale. Sabar lahaa, adduunya waa la gaaraa, wax walba waa hagaagayaan. Dadkan ibni aadanka warkooda iska daa, dad oo war badan waaye, dadka isku quura ma aha. Ha iswareerinaya akhay una fiiri abaay, hadda waa xanaaqsan tahay, waa kuu jeedaa, aadaa u kulushahay. Si xun wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay la yiri. Marka isdeji, hadhow aan wada hadlaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wax walbana anaa kaa qancinaya, wax halaawaya male. Okay xabiibti, insha Allah, bye. Waati dhibtaanaa jirtaa. Ani iyo xabiibteeda waa harsan la'nahay, waa hergeli la'nahay, jaceylkeena waa naloo diidan yahay. Maalin walba buuq, barbaleem, telefoon isku dir, namiim iyo rufyaan dhexdeena ku jiro oo rabaa arbush inayna kala geeyaan oo keliya. Lama ruux isaaminta arbushaa la dhexgeeye, laba ruux isaaminta arbushaa la dhexgeeye, aniga iyo iida waana la kala oodaye, aniga iyo iida waana la kala oodaye. Eebba allow irtii furiye ayaa waa la uur xumaade, ehelkeed ehelkeed iga oodeen, iid maayo goleen, annayaan u akhbaar diraaye. Ehelkeed ehelkeed ah iga oodeen, iid maayo goleen, annayaan u akhbaar diraaye, annayaan u akhbaar diraa. Calaacal iyo hees waa noo jaceela, jaceeloo bax jin Allah kuurida jilbaa akaa jajabo jaceel.
Soo baashaaliye waa basteeyiye alla bastey waaye.
Saaxiibow, ii waran borta, ma fiican tahay? Xaaladaada, akhbaartaada waa fiicane, alxamdulilah, dhib ma jiro wallaahi bilaahi. Warniyow, korkaas xaggaa maraay, waan soo leexday, waxaan kuu jeeday adigoo calaan calaayo, xaalkaagana xaal yahay, tacbaanaa tahay. Waxaan isdhahay ninkan odayga cidlada fadhiga keligiisa, haddana heesooy teleefoonka lee dirooy aan laga qabanoonin, bal u tagee xaalkiisa weydii. Niyow, maxaa kugu dhacay? Maxaa meeshaan cidlada ku fadhiisiyey? Maxaa kaligaaga la calaan caloo haysaa? Dhibka ku haysta maxaa waaye? Ii sheega, walaalkaaga ahay, ra'yi inaan ku siiyaa macquule oo dhibkan aa ka gudubtid macnaha.
Adigoo raalli ee macnaa oo khaladna ii fahmeyn, inaan ku saacidaan rabaa oon ku caawiyo. Warniyow saaxiibow, waa mahadsan tahay horta, maadaama aa i weydiisay dhibta ama dhibaatada i haysato meeshaan la fadhiyo, aad jeclaysatay runtii in aa ila qaybsatid. Walaal jira halaa kaa dhigo. Dhibta i haysata iyo waxaan la dhuudhuubtay dhibaata jaceyl waaye. Xabaddiin jeclaay dhul dheeray iiga jirtaa. Marka dhibta i haysato iyo waxaan la dhuudhuubtay dhibaata jeceyl waaye. Gabaraan isjecelnahay, weliba jeceyl nooca ugu dambeeyey aan isjecelnahay. Waxaana la soo kala dhigi arbush iyo dhibaato iyo isku diidid, yacni dhexdeena problema laga abuuray. Anigana waa jeclahay, iidana waa i jeceshahay. Dhulkana waa kala dheeryahay, ani iida waa kala fognahay. Marka jeceylkeeni maba noola khuurooyoba, dhibaatadaasa i haysato. Telefoon len durooyaa, ma iga qabanayso. Anigana codkeedaan u baahanahay, tacbaanaan u ahay. Haddii aan maqlin maanta codkeeda, cuntada ma ii dhedhamayso, hurdada ma iiga soo dhacayso, dharaarta ma ii wacnaanayso. Anigoo dhan sidii dhaadhaanoo kale ama dhabad. Horta saaxiibow, jaceyl waa jiraa, dhibtiisana waa badan tahay. Sidaa og tahay, haddana qofkaa dheer, dhul dheerkaa joogto, haddii aad jeceshahay, cadowna idinsoo dhex galo, raba labadiina inay idinkala geeyaan, arbushaadna idinsoo dhex dhigaan, dhibta waaba sii ziyaadaybo, dheef meesha maka muuqato. Laakiin waxaa ogaataa jaceylka dhabta waxay dhahaan dadka ma dhinto mana duugoogo. Laakiin waxaa ogaataa labada qof dhabta isku jecelba sidoodaba inay iscalfaninbo. Sida Hodan, Cilmi Boodhari iyo Hodan, Qays iyo Leela, Cantar iyo Cabla. Adiga dadkaasoo dhan mucaashiqiinta oo taariikhda leh xusto buugaagtay ku qoran yihiin. Laba hadda isguursatayo meel iskugu timidoo jaceylkooda hirgeliyo oolaad dhalayna ma jiraanba. Marka jaceylka dhabta ee sidiisaba qofka markaa aad jeceshahay, iidan ay ku jeceshahay, xaasid looma waayo. Xubbiga xaasid looma waayo. Dadka la geeyay dhexdooda barbaleem iyo mashaakil dhex dhigana mala waayo. Khaasatan adi waxaaba dhahoosaa naagtan dhul dheeray jirtaa, ana waa iga maqantahay. Ad inta maxaa adi qurbaaba kugu filanba, khasqaas iyo qac iyo qululub maxaa ku geliya naagtaan dheer jeceylkeeda? Yaakhay, ma iska dhaaftidoo jeceylkan iyo dadkan cadowgan dhexdiina ku jiraan? Ma iyada waa i jeceshahay sida aniga u jeclahay maaragtay, ee iyadana ii jeceshahay. Laakiin dadkan nagu dhex jira maaragtay, aaba adduunka iyo nolosha noo diidan walaalow. Niyow, wallaahi waa iga oysiisay inaan ooyo waxyaraa ii dhiman. Taariikhda jaceylkaagana runtii waxayba ku habboon tahayba in laga qoro buug. Marka iska sabar, insha Allah wax walba waa hagaagayaan. Ha isciilkaambinin, ha isciilciilin, murugtaana iska tirtir. Marka insha Allah waa la kheyraa walaalkeyga macaan. Ha iswareerin, anigana waa kaasii tagayaa hadda. Murugtaadan korka soo arkay inaa murugeystaa markaan arko waa u dulqaadan waaye. Marka iska sabar, adduunya waaye. Koleytaba iyada haddii ay dhab kuu jeceshahay sidaa adiga u jeceshahay ay kuu jeceshahay, wax walba waa hagaagayaan. Marka sabarkaaga lahaw, waa kaasii tagaa insha Allah. Hadda jena jaceylkii in jaanis la siiyo labada qof, si walbay u kala dheer yihiin oo dhulkana u kala fog yahay, dhammaweyne haddii siiraahdu waa isku soo dhawaahayaan. In la dhibo dhexdooda dhib laga yeelo faa'iida malaha, wax dheefna ma ka helaysiin iyo dhaqaalo. Labada qof isjecel haddii ay kala dheer yihiin xataa isku soo dhaweeyo si ay dhalaan u dhalaan, idinkana ajir aa uga heshiin. Sheekadii jaceylkii dhul dheer halkaan ayaan kusoo gabagabeynay. Haddii ay idin cajabiso, fadlan ra'yigiina commentiga noogu soo qoray idinkoo mahadsan. Waan dhiirigelinaynaa. Subscribe-kana hala saara channelka Dhanaane Media, like-ga, shareka, commentiga dhammaan waa dhankiina. Isla socod wacan oo wanaagsan meel walbo dunida daafeeda ay ku jirto. Waa anigoo ah Xaniif Xaaji Axmed, waxaan idin leeyahay habeenka iyo maalinta ha idin wacnaato. Nabaad diino inoola.
Dhanaane Media dadku siiya subscribe, share-kana hala dhaafine.